Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogagaal. Barnaamijkeena Xogagaal dhegeystayaal, waxaan idinku hayaa qodobo kala duwan iyo sidoo kale sugaantii gabagabada ahaan jirtay barnaamijkeena Xogagaal. Haddii aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogagaal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu daahfuray barnaamijka e shilin ee Baanka Dhexe Somaliland, kaasi oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lagu siin doono mushaharaadka. Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ayaa xubintaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankaas oo uu si rasmiya u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku saabsanaa daahfurka barnaamij shaqaalaha dowladda iyo golayaasha qaranka qaarkood ay mushaharkooda ku qaadan doonaan qaab casri ah oo loo yaqaan e shilin, kaas oo ah qaab elektroniga oo shaqaalaha moobiladooda uu ugu soo dhici doono mushaharkoodu, iyadoo mashruucaasna lagu bilaabay inay mushaharka ku qaataan shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda iyo kuwa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Munaasibadda daahfurka barnaamijkaas waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, waxaanuu sheegay in barnaamijkaasi yahay mid shaqaalaha dowladdu ku qaadan doonaan mushaharkooda qaabkan casriga.
Adduunyada lacagta la daabaca ee lacagtan hard currency-ga aynu kaashka u naqaana, baahida waddanka lacag ka yar baa la daabacaa. Mathalan, waxaa imika la yidhaahdaa lacagta la daabacay waddanka Ingiriiska oo kale 6% keliya ayaa kaasha. Lacagta kale maxay ku shaqaysaa? Waxay ku shaqaysaa ama jeegag ama credit card ama mobile. Dhibaatada markaa ina hayseed aragteen, lacag lasii wado lasoo wado oo maaragtay dhibteeda ay leedahay, meel walbana taallaa. Dee 100% baynu kaash isticmaalayna. Ilaa imaka jeegageenu wax yar baa lagu shaqeeyaa. Baananka jeegagoodu ma wada socdaan. Haddaad baan ka qaadayso, baan kala geynayso, lacagtii waa inaad kaash qaadataa. Weli dhibaatadaa kaashka ayaayna haysaa. Markaa tani waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan bankigu, ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato oo dhan uu kaash ku qaato, ma baran karo inuu wax save gareeyo, inuu lacag meel un kaga tago. Accountkii bankiga marka la furo ee accountkii kusoo dhacdo mushaharkiisu, waxaan u samaynay tudii ugu fududeyd ee adduunka lagu isticmaalo, oo ah inuu lacagtiisaasi ama ii dahab uu gashanayo si goodhi suuqa wax uga adeegto, ama uu kula wareegi karo zaad marba siduu u baahan yahay, badhna uu kaga tegaayo, kii doonayaana uu kaashkiisii isticmaalayo. Laakiin wuxuu baranayaa system ah inuu wax u yaallaan, kabacdin mar walba wax u baahdo uu ka isticmaalo. Marka waxaanu aad hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-adood si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan la wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Si wanaagsan bay nagu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahaddaale labada shirkadood oo noo fududeeyey, shirkadda maxaan ku lahaa Telesom iyo Dahabshiil, oo qayb weyn ka ah horumarkay ka gaadheen iyagu lacagtan e mobileka lagu qaato. Aynu adduunyada waxyaabaha aynugu ammaano aynu kaga horeyna ay tahay, iyaga ayaa noo suurageliyey. Iskaashiga aanu iskaashanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale tijaabadan nala shaqeeyey oo fikirka nala waday wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxa weeye halkaanu imanka maraynaa waxay gaari doontaa hay-adaha kale ee dawliga ah dhammaantood inaanu accountska halkaa lagu furo, oo mushaharkii inta la qaado culayska lahayd ee badhlumi jiray ee aan la tirinaynin, in waddankoo dhan shaqaaluhu ay mushaharkooda ku qaataan habkaa casriga ah, oo qof walibana accountkiisa oo wax dhiganaya dhigto, wixii uu ku adeeganayana uu ku adeegto. Taasi baa insha Allahu sanadkan gudihiisa ayaa programkaasi noo soconaya. Marba cid baanu ku tijaabin doonaa. Ilaa imakana wax allo wax dhiba oo kala kulani ma jiro. Si wanaagsan oo sidii aan ugu talagalay buu u socdaa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa sheegay in adeega e-shilin ee shaqaalaha dowladda Somaliland mushaharkooda ku qaadan doonaan uu yahay barnaamij ka shaqeeya waddamo kooban oo qaaradda Afrika ah.
Maanta waxaynu daha furaynaa adeega e-shilling oo ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Afrikana waxaan filayaa dhowr dal in laga hirgeliyey oo aan badnayn. Waxaa barnaamijkan isa kaashaday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulayo barnaamijkani, la-aantoodna muu hirgaleen. Aad bay nooga caawiyeen xagga farsamada iyo hirgelintiisaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan umahadnaqaya labadaa shirkadood oo hormood u ah xagga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan, Miseelac ilaa Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Caynaba, Hargeysa, gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bishu markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Saad oo markaas suuqa si caadi wax uga iibsado. Waxaa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka u leedahay waxaa ka mid ah, horta qof waliba goobtiisii ama gurigu joogo ku helayaa mushaharka, isku maalinna waa la wada helaya mushaharka. Waa tablaada wax meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaanay caagle ama caadayste oo mushaar qaadan jiray aanay xaq u lahayn. Caagluhu waxa weeye qof aan dowladdaba u shaqeyn haddana mushaar qaata, waxaa la ghost worker, arki maysid, mushaarna wuu qaadanaya. Caadaystuna waxa weeyaan qof aan sooba shaqo tegin oo jira laakiin oo aan saxiixin muxuu ahaa, kuwaasoo dhan meesha ka baxaya. Barnaamijka waxaa lagu hirgeliyey dalka Ghana. Markii uu hirgelay 56,000 oo qof ayaa heleen oo caaglaha oo mushaar ku qaatay. Markaa qaranka waxaa uga soo baxaya muxuu ahaa lacag fara badan oo ka bixi jirtay ayaa u kadmaysa. Waa faa'iidada ugu weyn ee barnaamijka laga leeyahay. Ku bilownay sida agaasimaha sheegay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaan ku xigsiin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Intaa markaanu ka dhamaanaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaanu ku xigsiin doonaa. Marka insha Allah waan dhamaystiri doonaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labadaa shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesom sida weyn noogala qayb qaatay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalihii baanka ee har iyo habeen u soo jeeday, gaar ahaan qaybta IT-ga. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sahal Tech oo iyaguna nagala qayb qaatay xagga farsamada iyo teknolojiyada.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa sheegay in baahiyaha keenay barnaamijkan cusub ay ka mid tahay shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo qaarkood joogaan goobo kala durugsan oo ay adkaan jirtay in mushaharkooda la gaadhsiiyo.
Duruufaha keenayna waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadaya meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo, ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifle oo sariflahaasina wax la sii hadho. Waxaa laga yaabaa qofka shaqaale maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaan ku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha, shaqaale weynaha shirkadda Sahal Tech, labada shirkadood ee kaabista ah ee garbaha lagu duulaya ah ee Telesom iyo Somtel. Malaa Dahabshiilun baa la odhanaya, xagga sarun baa laga soo qabanaya, waa Somtel baan filaya. Labadaana waa garbaha lagu duulayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijku sidii la sheegay baankaa leh. Dadku waxa weeye wax kasta oo horumar aynu sameyno had iyo jeer 99 haddii la dhammaystiro oo horumar 99% uu horumariya waxa la sameynaya, dadkeena waxaa lagu salliday percent 1% ka soo hadhay wax ka eega, isagoon daraasad samayn, wax soo odorosin. Ghana, Liberia, Nigeria, waddamada laga hirgeliyey ama adduunkaan soo eegin buu odhanaya. Waxaa gacanta loo geliyey shaqaalihii dowladda iyo daatadiiba shirkado private ahoo Telesom iyo Somtel. War sidaa maaha. Barnaamijkan waxa le baanka Jamhuuriyadda Somaliland waa e-shilling. Baanku maadaama shirkadaha telecommunicationka ee hirgeliyey ee adduunka lahana la jaan qaaday ee hirgeliyey maxaan ku dhahay, e-dahabka iyo Saadku ay yihiin shirkadaheenii Somaliland, farsamaday ku shaqaynayaan farsamo Somaali iyo caqli Somaliland iyo khibrad Somaliland ay tahay, waxaa la isku xidhay in e-shillinkii, ilan baankii ma laha communication isagu uu leeyahay oo e-shilling ku shaqaysay iyo waxa la sorry ku shaqaysay e-dahab, Iyo Saad. Waa in sidaa loo fahmaa, maadaama baankii uu sameeyey inuu e-shilling isagu hirgeliyo. Waxa garbaa laga dhigtay, garba lagu duulo baanki ku shaqeeyo, in qofkii markii lacagtiisu kusoo dhacdo accountkiisa ee dabeedna e-shilling uu dhex galo, optional weeye. Wuxuu dooranayaa, ma waxaad ku dooranaysaa sidii Cabdirashiid injineerku sheegay, ma waxaad kula wareegaysaa ood lacagtaadii ku shubanaysaa Saad oo kaarhkaad sidataa, mise waxaad ku shubanaysaa eDahab? Qofkii mushaharkiisa markaa isagaa xor ah. Hadduu doono e-shillingku ku daysanaya accountkiisii, hadduu doonana wuxuu ku shubanayaa kolba inbuu qadhiidhanayaa, hadduu doonana Saad buu ku wada shubanayaa, hadduu doonana wuxuu ku wada shubanayaa eDahab. Taasi waxay suurto gelinaysaa halka uu doono ha jooge inuu qofkii mushaharkiisii aan cidi u dhaxayn, oon gacan dhexe oo wax sii musuq maasaqda aanay jirin. Taasi waa mid. Halkaa markaa waxaan iba bixinaya caddaynaya oon arrintu inay tahay arrin uu leeyahay, oo uu hogaaminteeda leeyahay, oo uu hantideeda leeyahay, oo uu maamulkeeda iyo controlkeeda leeyahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha dowladdu waa ku dhowaad, sidii la sheegay, 19,000. Waxaa Ilaahay mahadiya oo sharaf inoo ah in aynu ku guulaysanay inaynu diiwaangelintooda dhammaystirro bilihiina soo dhaafay. Xaal xaal yar baa noo hadhay oo aanu weliba intanu laba jeer aanu furray oonu nidhi waktigaa kusoo dhammeeya. Haddana waa ogtiino dee masaafada waa garanaysa iyo duruufihii roobabka iyo waxaa laga yaabaa inaanu launch garayno oonu ku dhawaaqno si rasmiya bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Ku dhawaad 19,000 weeye. Hay-ado kale oo dowladeeda lagu soo darayaana waa jirtaa, oon hore dhowr jeer uga dhawaajiyey, oonu diiwaan gelinayno si nidaamkan ay uga faa'idaystaan. Tiradaas, tiradii hore la diiwaan geliyey waxaa ka baxday ugu yaraan 2,800 oo waxaa la yidhaahdo caaglaha ghost, caaglu baanu ku macnayna. Tirada imikaanu soo diiwaan gelinay ee ugu dambeysay ee finalka ahayd oo 3,000 iyo targetka iyagu wuxuu ahaa 3,700 iyo dheeraad, oo intii ugu dambeysaya waxaan rajaynayaa inay ka baxayso ugu yaraan 600 oo caaglaha. Tirooyinkaasi markay ka baxaan, tanina waxa weeye waa stepkii labaad ee haddana lagu hubinaya in caaglo badan oo kale ka baxo. Waxaa looga jeedaa sidaas in waxa yare ee aynu soo ururino ee ummadeenna iyo shacbigeenna looga soo ururiyo inaynu ugu shaqayno ay noqoto waxaan gacan kale ku dhicin, qof aan xaq u lahayn oon u soo shaqaynin qaranka, oon u adeegahayn, oo aanu ahayn, maxaan ku idhahdaa, samafale. Shaqaalu waa samafale, inaanay gacantiisa ku dhicin oo suuqa iska joogo ama dukaan haysta ama meherad haysta ama shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo qaar badan baa kolle u shaqeeyay iyo Telesombe, aanay noqonin shaqaalaha dowladdu qaar xaggana ka qaata, xaggana ka qaata. Waan halkan waan ka sheegayaa, cid kasta oo sidaas hadday ku jirto waxaan kula dardaarmayaa inay intaan madaxa lasoo qaban amaan isagoo xafiiskii fadhiya, baanankaa fadhiya aan loogu imanin, in ay iyagu iskaga baxaan payrollka dowladda oo ay go'aan ku gaadhaan inay iskaga baxaan. Way tanaa suurto gelinaysa inaanu dabagallo oonu xaqiijino. Waxaanu rajaynaynaa markaa tiro badan oo kale inay ka baxdo oo ay usoo noqoto. Waan xusuustaa admin financeska markaanu isku bedelay imaka inaan agaasimo waaxeed sheegi maayo hay'ad ka ahaa dowladeed, maamulka iyo maaliyadda habaa ii yimi. Wuxuu uhi: "Guddoomiye, anigu hay'ad caalami aanu ahay admin finance, sabtiduun baan la shaqaynayey hay'adda aan la shaqaynaya dowladda. Afarta markan hay'adda caalamigaa ka baxana waan u shaqo tegayay. Dee waxaan doonaya inaan iska casilo." Marka tallaabo kastoonu qaadayna dhinac xun bal yaan laga eegine, waxaanu uga jeednaa inaanu ilaalino oonu dabagallo oo baanka, wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka, xisaabaadka, hay'adda shaqaaluhu gacmaha isu qabsadaan oy tala wadaag ka yeeshaan sidaynu qaranka hantidiisa ugu ilaalin lahayn si daacadnima oo la kacabsilana ay u gaari lahayd inay adeegii qaranka loogu talagalay ugu baxdo biidni Illahi tacaala.
Geestiisana guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan barnaamijkaas cusub, waxaana uu u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta barnaamijkaas.
Waa guul inoo soo korodhay oo aan aada ugu ammaanayo cid walba ka qayb gashay iyo ciddii ikhtiraacdayba. Runtii guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa sixir bararkii dalkan dhib badan u geystay, inkastoo ganacsatada marka la dejiyo lafteedana ay dhib u geysato, haddana stableka uu maanta yahay waa guul weyn oo uu bankigu gaadhay inuu fadhiisto oo meel loogu soo hagaago uu yeesho sixir barar. Tanuu maanta ku darayna waa hawl wanaagsan oo runtii dee qiimo badan dalka u leh. Hadday tahay sidaa la sheegay in caaglaha iyo dhibta meesha laga saaro, iyo hadday tahay in loo fududeeyo shaqaaluhu meel kasta u joogo. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii ganacsiga xorta ah ee aynu dastuurka inoogu qoran free market economy, guulaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay baynu maanta halkan ka arkaynaa, in shirkadaha private sectorku kor u qaadi karaan ama la tartami karaan dunida, dowladdana wax badan ugu kordhin karaan haddii la iskaashado oo loo fududeeyo iyagana hawlahooda, dowladdana fududeynta ay ka hesho.
Waxaynu ka mid noqon doonaa caalamka oo aynu innaga oo aan aqoonsi haysan aynu helno aqoonsi ganacsi. Shirkadaha privateka iyo waxay soo kordhiyeen in dalku helo commercial recognition, waayo inagoon dowlad ahaan laynoo aqoonsaneyn baynu baac mushtar ahaan laynoo aqoonsan yahay. Shirkado badan oo international ah, diyaarado, howlo badan aynu fududeysanay inaynu heshiis bilateral agreements la galno. Taana waxa sababo ama gundhig u ah iskaashiga xukuumadda iyo ganacsatada oo runtii dee soo jiidanaysa cid walba danaynaysaba halkan inay timaado. Private sectorku wuu ku ammaanan yahay, waana fursad aada u wanaagsan inay ku xidhmaan wax alla wixii ganacsiga ee horumar inoo keenaya.
Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayey magaca shirkadda Sahal oo ahayd shirkaddii barnaamijkaas samaysay ayaa waxaa isna hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaabka markaa adeegan u shaqeynaya waxa weeyaan akoonaha Banka Somaliland u furaya dhammaan shaqaalaha dowladda. Akoonkaasi waxa weeyaan akoon banka ka furan, lacagtiisana halkaasoo lagu shubayaa. Kadibna wuxuu u haystaa fursad inuu telefoonkii uu sitay ama shirkaddii uu macaamilka la lahaa ku xidho, loogu xidho. Marka loogu xidho, marka wuxuu garaacaya tusaale ahaan oo kale Telesom hadduu haysto, *555#, PINkiisii uu gelinayaa, menugii baa usoo baxaya banka, ma garanaysaa, adeega loogu talagalay. Marka lacagtii oo u kaydsan oo ugu jirta akoonkiisa banka ayuu kolba in yar intuu u baahdo uu kala baxaya. eDahab oo kale isagana saasi leeg, waxaa la garaacaya *666#, dabeedna waxaa kuu soo baxaya, maxaan dhahday, adeegii. Featureska ama, ma garanaysaa, waxyaabaha adeegu uu kuu suurto gelinayaana labada shirkadoodba waa isku mid. Waxay labaduba la xidhiidhayaan oo la macaamilayaan oo la shaqeynayaan systemkii banka oo uu nidaam API kasoo horeeyo, kaasaana suurto gelinaya inuu banku qofka, maxaan dhahday, akoonkiisa u ogolaado, PINkiisa u, ma garanaysaa, u sameeyo, isla markaana uu dee u xadido lacagta uu kala bixi karo maalintii iyo lacagta uu, ma garanaysaa, uu maamuli karo. Marka runtii waa system uu banku leeyahay, shirkaduhuna ay u yihiin keliya meel uu, maxaan dhahday, sii gaadhsiiyo. Dadaalkan runtii kuma u yimaadeen haddaanay ka wada shaqeyn shirkaduhu. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Dahabshiil iyo Somtel oo suurtogeliyey kuna soo xidhay adeegoodii Zaad iyo eDahab. Faa'iidaduba maxaa nidaamka leeyahay waxa weeyaan hay'adda shaqaalo hore usoo hubisay qofkii ayaa mar labaad u imanaya banka. Bankuna wuxuu ilaalinayaa qofku inuu qofkii yahay, waxaan u fududaynayaa kharashkii loogu soo qaadayna ka yaraynayaa qofkii, maxaa dhahay, shaqaalaha ahaa ee lacagta mushaharkaa qaadanayay, waxbana ka goy maayaan.
Cabdirashiid Muuse oo ku hadlayey magaca shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa ka warramay kaalinta shirkaddaasi barnaamijkaas ku yeelan doonto.
Tanina waa mid ka mid ah runtii guulaha waaweyn ee aan ku faani karno runtii technologygeenna iyo geedi aan ku jirnay uu gaadhay. Technologygu sidiisaba laba shay ayaa aasaas u ah markaynu ka hadlayno oo xaliya challenges badan buu xaliya. Laba shay baa aasaas u ah. Mid waa waxaa la idhaha timeka iyo waqtiga ayuu xaliya, midna waxa la idhaha spaceka iyo ayuu xaliya. Maanta waxaanu ognahay labadaa shayba inay ka muuqdaan hawshan aynu daafurnay inay ka muuqdaan. Waxaynu ognahay qofku inuu maanta shilinkiisa ama mushaharkiisa ninka shaqaalihii intuu tago oo siduu imika sameeyo, waa loo shubaa ama waa la siiyaa, kadibna shandad buu ku qaataa, kadibna meel buu soo dhigtaa. Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daafuray laba shay buu faa'iidanaya. Xaggii waqtigii wuu sahlaya oo qofkii isagoo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceki aanu sheegnay wuu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa. Marka waxaad moodaa runtii inay aada uga muuqato meeshaas faa'iidadii technologygu uu lahaa. Hawshan mobile moneyga ee shirkaduhu isgaadhsiintu ay hirgeliyeen, waxaanu runtii goobjoog u ahay ama markhaati ka ahayn inay waxyaabo badan oo waddanka soo maray ay qayb ka qaatay oo ay ugu mudnayd hawshii abaaraha. Hawshii abaaraha haddaanay jiri lahayn mobile moneygu, waxaad moodaa inaanay inoo suurtoodeen fankii iyo collectionkii lacagta aynu samaynay inay sidii aynu ugu talagalnay ay u dhacdo. Marka waxaan runtii iyo tusaalooyin faro kale oo fara badan ayaan filayaa inay runtii goobjoogu haydeen. Marka tanina waxay tahay Hawl kaloo kusoo korodhay, waxaan uga mahadnaqayaa ama kusoo dhaweynayaa dhiiranaanta runtii dowladdu ku dhiiratay inay hawshan abaabusho, taasoo sidii la tilmaamay ee hay'adda shaqaalahu ay tilmaantay iyo bangiga dhexaba fududeynaysa wax fara badan oo ay ugu horeyso transparency-ga ay ugu horeyso. Marka waktiga ayaa inagu cidhiidhiya. Waxaan umahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee aynu la tilmaamay ee shirkadii kala duwanaa technology-ga ahayd, dowladda, hay'adda shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda. Waxaana rajeynaya inay noqon doonto mid kale oo inagu dhiirigelisa inaynu hawshan kusii dhiirano ama aan hore usii wadno.
Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi oo ah maariya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ayaa ka hadlay kaalinta shirkaddaasi ay ku yeelan doonto iyana barnaamijkan fulintiisa.
Annaga Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan door weyn baanu ka qaadanay inuu hirgalo, annagoo og faa'iidada uu leeyahay ee u leeyahay qarankan, shaqaalaha iyo dalkaba. Aad iyo aad baan u dhiirigelinay, waqti badan iyo time badan baanu gelinay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo oo aad ay uga faa'iidaystaan shaqaaluhu dhammaantood. Faa'iidadana way heli doonaan. Faa'iidooyinka heli doonaan waxaa ka mid ah, annagu bangi ahaan ama shirkad ama baananka kaleba, statementka ay helayaan shaqaaluhu ee ka soo baxaya bangiga ee shaqa mushaharkoodu ku qoran yahay waa mid sida guddoomiyuhu uu sheegay hay'adda shaqaaluhuba aan u tixgelin doono mushaharka uu qaato, hadduu doonayo amaah, hadduu doonayo damaanad ku bixinayo, intaba aanu kula macaamili doono, aanu tixgelin doono. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaas. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa guddoomiyaha bangiga iyo hay'adihii kale ee kala shaqeeyey dowladdaba. Hawl weyn bay qabteen oo qaranka qiimo u leh, oo shaqaalaha qiimo u leh, oo annaga shirkad ahaan iyo shirkadaha kale ee maaliyadda ka shaqeeyaba qiimo u leh. Wax la sugay oo qofkii shaqaalihiisa iyo mushaharkiiba la sugay oo qoran, meel lagala xidhiidho iyo kaadhkiisa iyo intaba leh. Aad iyo aad bay faa'iidada qaranka iyo dalkaba ugu leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaan ugusii mahadnaqaynaa bangiga oo guddoomiyuhu hormuud yahay iyo maamulkiisuba. Shirkadda Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan, waxaa kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa anoo shaqaale weynaha guud ee Somaliland iyo shaqaalaha bangigaba iyo qaybaha hore ee hadda ugu horreeya ku bilaabayaba fursaddaasay uga faa'iidaystaan, aanu u ballan qaadaynaa, usoo bandhigaynaa inaanu siino mobile casri ah oo package wata, hadday tahay internetkii, telefoonkii uu ku isticmaalayo oo lagu siinayo haafto uu ku bixinayo sanadka oo dhan, oo lacag yar oo aanu dareemi doonin laga jarayo, sida adduunyaduba ay isticmaalaan. Mobilkaas oo weliba ah 2020, mobiladii ugu dambeeyey ee shirkadda Samsung, ma aha China, mana aha kuwa kale. Mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga, wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in nidaamka bixinta mushaharka ee dalalka kala duwan ee caalamku uu soo maray maraaxil kala duwan, tallaabadanina tahay mid Somaliland u qaaday dhanka horumarka.
Mushaharka waxaa lagu bixiyaa afar nooc oo kala dambeeyey taarikh ahaan. Amba cash baa lagu bixiyaa, amba check baa lagu bixiyaa, amba direct debit baa lagu bixiyaa, account buu ku dhacaa, amba walletka mobilkaaga seeto ku dhacaa. Innagu waxaynu ku bixinaa cash. Waa habkii ugu horreeyey weeye. Habka walletka waa ka u dambeeya inuu guurayno. Habka laakiin ugu horreeyey wuxuu ahaa habka buu ahaa, maxaa dhahday, cashka. Cash in mushahar lagu bixiyaa wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaagabad cash ku qaadatay oo sidaa doonta aad u isticmaalaysa, laakiin dhibaatooyinna wuu leeyahay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ayay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handalgaraynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, iyada laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxaa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadaya, meel baa laga soo qaadayaa khasnad, waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash. Gaadhigu markuu soo qaado laftigeeda dee wuu dayacan yahay, waa xoolo dayacan. Amba waabay dhici kartaa, waabay lumi kartaa, waaba la xadi karaa, waa la dhici karaa, siyaabo badan baa khasaare ugu soo gaari karaa. Goobta la bixinayo markay timaado queue baa loo gelaya, maanta o dhan baa la sugaya. Annaga wasaaradda shaqaalahaygu ilaa 1500, 2-3 casho meeshaas way buuxdaa. Haddaad ka soo qaaddo qofkii in 20 mirir kaga lumaan intuu queuega ku jira amba lacagta loo tirinayo, wasaaradda iyadoo keliya bishii wax naga luma 30,000 oo saacadood.
30,000 oo saacadood in wax kale ku qabsan lahayn ayaa waxay ku lumaan mushaharka la qaadanayo. Iyadoo laftigeeda lacagta marka lasoo qaado cashka ah, amba dee islaantaaba loo dhiibaa oo gurigay taallaa, amba dukaankaa loo dhiibaa, waxay iska taallaayeen khasnadda amba mafrishka. Haddaan dee lagugu lahayn oo aanad isaa ku bixinaynin, lacagta iska taalla guriga amba dukaanka waxay ugu sugan tahay khasaare qaranka. Lacagtu waa inay shaqayso. Lacagtaas waa fadhiid, lacag shaqaynaysa maaha. Hadday bangi ooli lahayd, waa la deynsan lahaa, waa lagu shaqayn lahaa. Marka kaasina waxa weye waa khasaare kale weeye. Marka habkanaynu hadda u guuraynaa runtii wuxuu inoo keenayaa fawaa'id fara badan buu inoo keenayaa, waayo waxyaabahaas oo dhan ayuu xal u yahay. Mar wuu fududaynayaa, mar waa safe, mar waa safe oo waxa weeye waad ku badbaadaysaa, mar lacagtii baa kuu shaqaynaysaa, mar dad fara badan oo aan iminka account lahayn baad account u samaynaysa. Waxaynu kordhinaynaa dadka bankedka ah, the banked people ayaynu kordhinaynaa. Marka horta wuxuu leeyahay fawaa'idkaas oo dhan buu leeyahay. Waxaa markaa loo baahan yahay labada hay-adood ee arrinkan sida tooskaa u khuseeyo, gaar ahaan bangiga dhexe iyo Somtel iyo Telesom, inay adeegooda wanaajiyaan si markaa inta ka maqanna ay ugu soo dhiirato ayaa runtii ayaa loo baahan yahay oo la doonaya. Annagu haddaanu wasaaradda maaliyadda waxaanu wasaaraddii ugu horreysay lagu bilaabay, kuwa kalena insha Allah way nagu daba jiraan oo way soo socdaan. Waxaan kaloo ugu bashaareynayaa cashuur bixiyaha in iyada laftigeeda sanadkan gudihiisa aanu suurto gelin doono qofka cashuurtiisa inuu ka bixiyo mobilkiisa. Imika cashuur bixiye haddaad tahay ood meherad leedahay, waa lagu imanayaa, xafiiskaad tegeysaa, waa la qiimeynayaa, waad noqonaysaa, hadda lacagta waad soo qaadaysaa, waad soo noqonaysaa. Waxa weye waqti badan baa kaaga lumaaya. Waqtiga qofkaa ka lumaya dee qaranku ka maqan yahay. Marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inay suurto gasho adoo dukaankaaga iska jooga inaanu kuu soo diro lacagta lagugu leeyahay, cashuurtaadu waxay tahay, iyo inaad adoo halkaagaa jooga cashuurtaada bixisaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo barnaamijkaas si rasmiya u daahfuray ayaa sheegay in ujeeddada barnaamijkaas xukuumaddu ka leedahay tahay horumarinta shaqaalaha dowladda ee dhanka maaliyadda.
Waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka nidaamkaasi oo loo guuray inay xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technologyga la maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqaale weynahan waxaan leenahay dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaan hab hasarka ahaa, wuxuu lacagtooda kolba dhankay doonta maaragtay, ama lacag googo'da ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta, intaba ka saaraysa. Waxaana ujeedo loo sameynaya maaragtay reformadaasina waxa weeye si loo gaadho daahfurnaan iyo isla xisaabta loo gaadho shaqaalaha. Marka tiradiisa rasmiga iyo tayadiisa la helo, waxaa loo gudbayaa in la tayeeyo markaa oo dhaqaalahooga iyo maaragtay mushaar kordhintooda la gaadho, sababtoo ah inta qofka waa inuu tirada rasmiga ah iyo inta shaqaynaysa dalka u xoogsatay u dhiidan la helin, wax u qabadkooda ama dhaqaale siintooda way nagu adkaanaysaa. Laakiinse markii la gaadho guntooda, waxaa lagu qasban ku qasbannahay in la tayeeyo dhaqaalahooga iyo daryeelkooda aada looga shaqeeyo. Marka taan waxaan leeyahay waa guul qaranka usoo hoyatay. Aad iyo aad anagu idinku mahadnaqayna dhammaantiin ciddii kastoo hawsha kasoo qayb qaaatay.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa tababaru soo xidhay 48 howlwadeen oo ka kala tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo warbaahinta kale ee madaxa bannaan oo in muddo ah tababar uga socday isla xarunta wasaaradda warfaafinta. Cabdiqani Daacad ayaa xubintaasi noo haya.
Waxaana Munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Jaamac Cawil Nuux, agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha, Xayaad Naleeye, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen 48 suxufi ayaa lagu barayey qeybaha kala duwan ee farsamada lagaga shaqeeyo warbaahinta. Tababarkaasi oo muddo bil ah ka socday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii bixinayay tababarkaasi, Maxamed Caqli Hadi, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu ku tababaray suxufiyiintaasi. Sidoo kalena waxa uu macalinku sheegay in ay 48 suxufi ka barteen afar xirfadood oo lagaga shaqeeyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Sidoo kalena waxa uu macalinku u mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin muhiim ah ka qaatay qabsoomidda tababarkaasi.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa maanta inoo sharafa in 48 arday ay dhammaystaan waxbarashada heerkii ugu sarreysay ee ah software-ada adduunka laga isticmaalo. Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya 48-ka arday. Waxay barteen software-ada oo noocyadii ugu dambeeyey oo shan software, taasoo aan doonayno inay ku howlgalaan, bulshadana wax ugu qabtaan, qarankoogana ku difaacaan. Waxay barteen editing-ka qaybihiisa kala duwan, waxay barteen kamarada, waxay barteen samaynta codadka oo nooc kasta ah iyo barnaamijyada idaacadda ka baxa. Muddadii ay tababarkan ku jireen oo ahayd saddex dufcadood oo minbil ah, waxa ay noqdeen inay markii ugu horreysay ee aan idhaahdo Somalilandba ama dhulkan kale Soomaalidaba habla ay sameeyeen warka. Warkii hablaha iminka sameeya. Iminka haddaad xafiiska wararka gasho, gabadh samaynaysa ad arkaysa warkii oo inamadii la samaynaysa barnaamijyada sidaa iyo kadaaligood. Barnaamij kasta oo ay soo qabsadaan iyagaa sameeya, iyagaa duubta, iyagaa edit garaysta. Idaacaddana sidaas ayay codkii markaa ay ugu talagaleen inay noqdaan. Ardaydani waxaa jira xarfadaan ka barannay mas-uuliyiinta qaranka qaarkood oo ah sidii la iskugu hayn lahaa. Waxaan isku haynaa oo ardaydaasi ay yihiin ardayda ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda fiican. Mid jaray ma jiro. Maalin kastana waxaa la isku haystaa meesha ciddii imanaysay oo waxa weeyaan iyagaa nooga soo horreeya. Ardaydan kuwii ugu horreeyey 20-ka sano joogay ayaa soo galay editing-kii iyo barashadii saxaafadda. Haddaba maxay u soo galeen? Marka iyagaa ka jawaabi doona ardaydu. Waxa weeye ardaydan waxay barteen habab kala duwan oo wax loo baahiyo oo wax loo waxaad imika tusaale ugu wanaagsan ah inamada ka shaqeeya YouTube-ka oo aad aragteen qaabka YouTube-keena isku bedelay muddadii ay ardaydani soo baxday. Waxaa jira iyaguna qaabab kale oo ay ka mid yihiin cilmiga saxaafadda, hadday noqoto wadaniyadda, hadday noqoto qaabka kale ee xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda suxufiga iyo xuquuqda dadweynaha. Waxaa kaloo ay barteen xeerka saxaafadda iyo siyaasadda. Waxa ay barteen oo kale cilmiga editing-ka qaybihiisa kala duwan, nooc kasta oo ah basic saxaafadeedna uu u dhan yahay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo ku hadlayey afka waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u hambeliyeeyey suxuufiyiintan dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee lagaga shaqeeyo warbaahinta, halka uu sidoo kalena sheegay in xafiiska waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta uu mar kasta la dul taagan yahay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta hiil iyo hooba.
Annagoo ku hadlaynaa waaxda cududa shaqaalaha, waxaanu doonaynaa inaannu halkan ka sheegno intii ardaydani ay tababarka ku jireen waxaanu ku haynay ama aanu la wadaagaynay kormeer joogtaa. Waxaanu halkan ka markhaati kacaynaa in 3dii bilood ee sanadkiina dhaafay u dambeeyey in 48-kan arday ay dhammaantood ay baranayeen waxyaabihii u ahaa bayska dhinaca saxaafadda. Waxyaabihii intii aanu kormeerka ku haynay ay barteen waxaa ka mid ahaa duubista kamaradda, muuqaal qurxinta, sawir qaadista sawirka taagan, qaabka codadka loo qabto ama loo habeeyo. Xilliyadaas aanu la joognay ama aan la wadaagaynay waxyaabahay qabanayeen oo uu Maxamed Caqli Hadli nala joogay, waxaanu u kuurgalay waxyaabo badan oo ardaydani ay qabtaan. Waxyaabihii ardaydani ay qabanayeen ee ah wax nool oo dee imika baxa, barnaamijyada baxa, waxaa ka mid a Barnaamijyada maaweelada carruurta, barnaamijka ciyaaraha, barnaamijka wargeysyada, barnaamijka wacyigelinta diiniga ah oo dhammaantood aanu wada tagnay dhammaan iyagoo faraha ku haya. Barnaamijyadan aanu sheegayno oo dhan waxaan la wadaagnay mas-uuliyiinta ay khusayso ee dhinaca idaacadda iyo TV-gaba. Waxay noo sheegeen in barnaamijyadaasi ay dhammaantood yihiin barnaamijyada ardaydani qabtaan, aanay ka baxaan idaacadda. Barnaamijyadana waxaa ka mid a, sidaan idiin sheegay, maawalada carruurta, ciyaaraha, wargeysyada, wacyigelinta iyo barnaamijyo kale oo diiniya. Waxaannu halkan ka qiraynaa in uu qaybtani ay samaysay tababar ballaadhan oo aan ahayn intanoo keliya, oo dad kale oo badani ay halkan ka shaqo tegeen iyagoo meelo kale shaqo ka helay. Mudane agaasime iyo wasiirba, annagoo kooxdan intii aanu ku jirnay kormeerka waxaannu qiraynaa dhammaan waxyaabaha aanu soo sheegnay oo dhan inay dhammaantood qabteen iyagoo faraa ku hayana aanu aragnay. Waxyaabaha ugu quruxda badan ee halkan aanu ku xusi doonno waxaa ka mid ah in inamada oo kale inta badan way habsan badan yihiin, aanu aragnay hablo gelinkii horeba warka samaynaya, halka raggu intay guryahooda tagaan ay dib u soo noqonayeen. Inantu gelinkii horeba warka way samaysay.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal dheer ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa u mahad celiyey macallinkii tababarkaasi bixinayey, halka uu kula dardaarmay suxufiyiintii dhammaysatay mihnada saxaafadda in aqoontii ay barteen halkaasi ay ka sii wadaan, islamarkaana ay dalkooda ugu shaqeeyaan.
Runtii sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu baranno waxbarasho muhiima sida uu macallinku inoo sharaxay oo qiimo badan ugu fadhida wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Dadkan dhallinyarada ahi ee marka saxaafad laga hadlayo waaba editing inta ugu badan iyo aqoonta qofku inuu youtuber noqdo iyo inuu systemka saxaafadda qayb ka noqon karo, duubis uun maaha. Waxaanaad ugu faraxsanaya in dad da'yari ay barteen runtii ka muuqato. Haddaad laakiin saxaafadda cid u daba fadhiisato, aqoonteedii iyo kombyuutarkeedii iyo editingkeedii iyo duubisteedii, taayirkaagu aada uma wareegayo. Marka time baad haysataa, meel kasta waad ka baran kartaa saxaafadda. Intaa uu hadda Maxamed Caqli idin baray macalinka oo aan mahad ballaadhan u hayo, aan leeyahayna dhallinyarada weliba sii bar, sababtoo qofka biniaadankii ee ugu mudani waa ka waxbara oo wax gud. Shaqada ugu fiican ee humanku sameeya waxa weye inaad biniaadan dhaqaalayso, inaad xoog soo saarto ummadda u shaqeeya. Intiina hadda meesha ka muuqataa qof qof mooye, dad aada u da'yar baati, dad aada u da'yar oo wakhtigiiyo waayuhu time face garaynaya ayaa ti. Qofka biniaadankii saddex arrimood ayuu guul ku gaari karaa: inaad marka ugu horeysa naftaada dhisto, inaad taqaano sida bulshada loola noolaa, inaad tahay qof shaqada loo igmado ku filan. Saddexdaa haddaad keento, waxa kale waxay noqonayaan ku darsi. Inta kale ee aad ku dartaa waxay noqonayaan waxaad bini'aadanka dheer tahay ama xirfad aad la timaado. Kulligiin dhallinyarada waa laydinka baahan yahay social communication. Qofka bini'aadankii inuu bulshada la xidhiiri karo oo uu la macaamili karaa waa wax weyn. Inuu aqoonta kororsan karo oo wax isbari karo waa wax weyn. Waxaan idin leeyahay, idinka qudhiina waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan maskaxda oo aad fahantaan bini'aadanku in qofba qof ka dambeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 48 suxufi ee bartay mihnada saxaafadda, halka suxufiyiintu ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen macallinkii wax soo baray.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Dhinaca diyaarinta waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin, soo jeedintuna waa anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya heesta halkudhigeedu yahay Waan Daalane, codadka Khadra Daahir iyo Cabdiqaadir Jubba. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadooniseehde lagu didaa aha, kadooniseehde lagu didaa hede, u soo dego kula dadabgale daadaawo hadakee haddaba. Kadooniseehde lagu didaa aha, kadooniseehde lagu didaa aha, u soo dego kula dadabgale daadaawo la dekee haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqilaa. Calaf Lama dago lama diidi karo waa deeqilaa.
Wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada ay dambaysayo ay dara malabiida'de. Wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada ay dambaysayo ay dara malabiida'de. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Duuqiyo dantii ahaa kala durugsana aha, duuqiyo dantii hedhe kala durugsana aha, daawaysto oo mirirbow cutee daa'ima haddabo daadiye haddaba. Duuqiyo dantii ahaa kala durugsana aha, duuqiyo dantii ahaa kala durugsana aha, daawaysta oo mirirbow cutee daa'ima haddabo daadiye haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Robaada oo ahaa dobaabaxee ahaa, robaada oo ahaa dobaabaxee ahaa, ubaxii dilaac la doorashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane. Robaada oo ahaa dobaabaxee ahaa, robaada oo ahaa dobaabaxee ahaa, ubaxii dilaac la doorashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane.